والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العالم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Wasiirka sacaad wasiir iyo culamada dhan ba Ilaahi subxana watacaala marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xaqiiqa wax lagu farxa weeye in maanta culimmadii daafaha caalamka iyo gobollada inay ka yimaadaan ayagoo ka hadlaya midnimada inay ka hadlayaan. Mawduucan ku qornaa wuxuu ahaa aniga fiqh athar alikhtilaaf fi itilaaf alquluub ayuu ahaa mawduuciga saan filaya. Xaqiiqatan marka ugu horeysa ikhtilaafka waa suna kowni oo dhib ma aha oo daruura sharciyi weeye oo dadka isku mashaarif ma aha, isku caqli ma aha, isku cilmi ma aha. Laakiin walidalika Ilahi subxaanahu watacaala walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida ka dhigi lahaa walaa yazaaluuna mukhtalifiin wuxuu leeyahy wakadalika khalaqahum walidalika khalaqahum aya walidalika Xasan Basri wuxuu leeyahay khalaqahum liikhtilaaf. Walidalika ikhtilaafka madmuum iyo maxmuud uu leeyahay. Mid madmuudka ka laga digayo waa kan keenayo markii ra'yi ama masale la isku khilaafo in la culoobo oo aayadda walaa tafaraqu wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu waxaa loo raacsiiyey waxay tahay waa la iskhilaafi karaayo. Asxaabta nebiga calayhi salatu salaam masale isku khilaafeen, nebigu wujuudkiisa hortiisa la isku khilaafay, laakiin in uu tacasub uu ra'yi naqdo oo qofka uu yidhaaho aniga keyga keliya soconaya ama keyga keliya ayaa lagu badbaadaya ijtihaadkiisa, ama ha ahaato masalada, ha ahaato caqiida ha ku tacalluqdo ama ha ku tacalluqdo masalada furuucda. Inta badan masaa'ilka caqiidada khilaafkooda ma badna usuusha ah, maxaa yeelay markaa fiirisid islaamka usuushiisa waa arkaantiisa wey. Arkaantana waa 5 iyo 6, arkaanu iimaanu 6 ah iyo arkaanu Islaam oo 5 ah. Ma filayo qof isku khilaafta ma jirto. Waa muhiimada loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam in arkaantaas la ilaaliyo oo tiirarka ah islaamka ah. Laakiin mushkiladdu waxay tahay markuu tacasubka uu baqyi uu noqdo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu sheegay, wuxuu leeyahay tacasubka waxa dhacay ikhtilaafaadkan lagu coloobayo dhanba waa baqyi. Haddaad aragtid qof waxaa isku khilaafteen oo haddana aad ku colowdeen, colnimadaas marka waxaa waaye xuduud nafsiga soo galayso. Marka waxa laga digayay waxaa weeye tacasubkaasaan diidanahay oo islaamka naga reebay. Laakiin in masale uu qofku si u qaado, wadalika Ibn Caashuur tafsiirka aayaddan kadalika qalaqahumdaas markuu fasiraya arrin cajiibu ku sheegay. Xataa mashaariftu qofka bini aadamka ah asaga naftigiisa ikhtilaafka dhex dhici kara, maxaa yeele waxaan iskhilaafayn oo ikhtilaaf min bayni yadihi laga arkayn waa kitaabka Ilaahay. Qof kasto ra'yu ama uu sheegay khilaaf ikhtilaafaa dhacay, ummaddana hal weel laguma shuba karo. Wadalika Imaam Maalik waa diiday kitaabkiisa Muwadda ahaa in oo laga dhigo marjac looga dhigo ummadoo dhan. Wuxuu yidhi dadka kasta waxay leeyihin dachum naas, dadka iska dhaaf uu yidhi, maraajicay leeyihiin. Waa la isku khilaafi karaa wasaa'ilka ama platformka dacwada lagu gudbinayo. Waxaad moodaa hadda waxaan lagu soo celcelinayaa saxwada iyo waxaa laleeyahay iyo culamaa suufiya iyo saxwada, wax hadda ikhtilaaf wax ka dhexeeya malaha. Waxaa keliya naga maqan qof kasta in loo qiro wuxuu qabtay. Walaalka adiga waxaad weel aad dabooli karin thaqra ah ayaa dabooli karaa. Qofkana ra'yigiisa waa kala duwan. Asra Badr sayidina Abubakar iyo Cumar isku khilaafeen, laakiin nabiga calayhi salatu salaam markaa fiiris dhexdhexaad siduu u dhexdhexaadiyey, colna ma naqanin. Cumar wuxuu leeyahay hala laaya dadkan asra Badr ha waa in la laayaa, siduu Ibn Kathiir kitaabkiisa uu kusoo guuriyey, waa in la laaya. Abubakar wuxuu leeyahay rifqi hala iska dhaafo, ehelkeena waa qaraabadeena waa hala daayo. Laakiin nabiga calayhi salatu salaam labadood laba nebi uu ku mithliyey. Faman tabacanii Ibraahim wuxuu ku yidhi adiga wuxuu yidhi ama mithluka ya Ababakar waxaa tahay yidhi mithl waxaa tahay Ibraahim. Faman tabacanii fainahu minii waman casaanii wuxuu yidhi ninka ani aayaddu waxay leedahay waman casaanii facadibhu ma dhihin, wuxuu yidhi fainaka ghafuur raxiim, Ilaahay adi iska dhaaf, waa iska dhaafi kartaa. Laakiin Nebi Nuux wuxuu yidhi rabbi laa tadar calaa ardi min alkaafiriin dayaara, hala laa yiri gaalada. Marka laba ra'yi oo laba saxaabi weyn kala qaadanaa laba nebi lagu sameeyey. Marka adiga ra'yigaaga inaad tiraahid kayga keliya soconayo oo aad tiraahid kayga xaq ah, walidaalika waxaa dhibka keenay khilaafka way. Walidaalika bacd culamaa waxay kala farqiyaan alikhtilaaf iyo alkhilaaf. Alkhilaafka waxaa weeye waa khilfa bacd, qofka wuxuu rabaa booskaas inuu qofka ka saaro oo qofka kale uu galo, laakiin ikhtilaafka waa lagu wada noolaan karaa.
Ra'yigaaga wax kastana ta'wiilka ama tafsiirka qofka uu saaro, tafsiirkiisaa la xukmaya, qofka la xukmaya tafsiirkaa lagu xukmaya. Qofka wax qoray mas'alada la weydiinaya asaga waxaa leeyahay mal muraadak, maxaa ula jeedaa la dhahaa, laakiin adiga inaa muraad iska samaysatid aad tidhaahid saasaa lala jeedaa maaha. Walidaalika luqadda carabigana waa luqad cajiib aho makhaarij iyo waxay ay lahaan kartaa. Annaga dadkeena qurbaha joogo dhibaatada na soo wajahday waxaan ogaanay mararka qaarkood qofka markuu baxsi sameeyo wuxuu ogaanayaa faa'iidada ay culummada hore soo qabteen iyo kuwaan, laakiin markaa rabtid inaad tidhaahid culummada hore wax ma soo qabanin ama kuwaan hore ay yidhaahaan kuwaan dambe wax saxwada waxay qabata ma lah, hada huwa almadmuum, kaas waa kan madmuumka ah oo ummaddana ay ku sirmi karto ku kadsoomi karto. Nin soo islaamay oo halkan laga kaxeeyey oo 90kii halkaa yimid, nin dhalinyaro ahaa, waalidkiis waa ku dadaalay, diinna waa baray, luqadda ingiliishkna wuu yaqaanay, 17 jir uu ahaa. Qolada Canada halkan timid ayaa waxay damacday inay gabar joogtay oo Kanadaani ah oo dadka kaalmaynaysa aanay wiilkaas gaalays isku dayday. Ficlan waa gaalays, gaal wuu noqday. Dhowr iyo toban sano kadib yuu hadda soo islaama, aan soo celin xiriir dheer markii lala sameeyey reerkiisa uu wax u qarsanayay. Waxyaabahan ka faa'iidaystay wiilkaas lagu gaalaysiiyey waxaa ka mid ah oo dhibka u keenay ama wax badbaadiya aan leeyahay hadda si kale u dhigo, waxay ahaayeen culamaa suufiyada iyo manhajkii ay kaceen, maxaana manhajkii lagu socday ayaa ka ilaaliyey Soomaaliya. Aniga baxthigayga kusoo saaray arrintaa, wuxuu ka ilaaliyey inay dadka Soomaaliyeed ee gaal laga helo, maxaa yeelay qarni Ifriqi dhanba gaalaa ku jirta, waxaa ku jira Etoobiya gaalo leh, Suudaana leh, Eritrea leh, kulli gaalaa la leeyahay, ilaa Soomaaliya waxaa la yidhi 100%. Mis su-aashaas ma leys weydiiyey baxthi ahaan, Soomaaliya maxay kaga duwan tahay dadka kale ee loogu heli waaya nisba gaal ah, ilaa laysku dayay in xataa kaniisad u weyn Muqdisho laga furay, California shirka lagu qabtay uu sheegaya inay halkan tahay. Waxaa culummadaas manhajkoodii ayaa loo baahan yahay. Anaga hadda qolooyinka Yurub waxaan idhahaa manhajka culamaa suufiya aan darasno ama Yurub ku darasno, ilmaha asaa gaalnimo ka ilaalin karo, maxaa yeelay qudwadii kaa horreysay ayaa wax qabata. Maxay ku badbaadisay, maxay ahayd? Marka baxsi wuxuu ii soo saaray wiilkaasna uu ii sheegay, wuxuu yidhi samariga oo dadka lagu gaalaysay dhan waxaa weeye Nebi Ciise inuu sacrifice iyo asaga ayaa dembiga kaa dhaqaayo, asaa kaa qaadayo. Maxaa usoo geli weysa diinta kirishtaanka? Maxaa dhacay? Saliibkaan arkaysaan asaga fidaa sameeyey, saasay ku qorantahay kitaab kutubadooda ku qoran. Marka ninka markii loo sheega raxmo iyo Ilaahay qofaa janno ku geenayo iyo markii la yidhaaho, nafta waxaa waa jibilay ku tahay, waxaa waa qaadanaysaa, saasay ku gaaraytoobaan dowladaha. Laakiin aniga culamada suufiya Ilaahay shadiid ciqaab ma aqaan, qufuur raxiim ay dhihi jireen dadka. Marka qufuur raxiimta waa anfacda Soomaalida, aad bay u anfacday. Marka waxaan u baahannahay annaga inaan ghafuur raxiimka u noqono oo shadiid ciqaabka aan yareeno dadkeenaan Yurub ay joogno, taasaan u baahannahay. Maxaa yeelay Ciise hadduu badbaadinayo rabbiyaba haastaan uu ghafuur raxiim, maxay kaas u galayaan? Rabbi maa rabbi ka liita. Marka faa'iido badan ayay leedahay manhajka oo ah oo aan saxwada qoladeena saxwada aan ku dheerayn oo ah Ilaahay cadaab uu ku gelinaya cunug yar oo aan weli qaangaan la Ilaahay cadaab uu ku gelinaya, Ilaahay ka cabso, waa mushkila inoo keenta anaga dadkeena Yurub. Marka manhajkeena aayadaha Qur-aanka tatabuc ku sameeyey waxaan arkay qafuur raxiimka iyo shadiid ciqaabka qafuurkaa badanba, waraxmatii wasicat kulli shay, Ilahay saas uu leeyahay. Walidaalika qaafir dembi markii la yidhaha waqaabil toob markii la Allah shadiid ciqaab imaanaysaa, labadaas markii sifa la dhigo ayaa sifadiisa shadiid ciqaabka la sheegaya. Marka waxaan leeyahay ikhtilaafka khilaafka dhib ahee waa iskhilaaf, waa is ikhtilaafi karnaaye, laakiin aan anagoo hal weel joogno aan ra'yigaaga aan qaadano. Amaa usuushaas oo 16, 11-ka ah cid isu khilaafta ma leh. Risaalada rasuulka saasay ahayd, arkaan iimaan iyo arkaantaas haddaan xooga saarno waxa weeye masalooyinkan kale waxay noqonaysaa masalooyin sahlan. Waqtiga gabagaba ah waxaan leeyahay hadafka halkaana lagu yeeray oo aan halkaan u imaanay waxa weeye marka hore itilaafka annaga inuu naga bilaado, quluubteena ikhlaas inay noqoto. Qalbigu markuu ikhlaas yahay, asxaabta waxa kaalmeeyey waxay tahay jaah inaan rabin, mansab inaan rabin, camalka aad u timid Ilaahay ikhlaas hadduu ka yahay, waxaan qabaa inay wax badan ka soo baxayaan sharka. Ilaahayna waafajiyo ikhlaaska insha Allah.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah.
Dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka. Dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan. Maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.